Aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah iyadoo dagaalka Gaza ka socda uu sii xoogeysanayo, islamarkaasna khasaare culus ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil, ayaa saacadihii lasoo dhaafay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey, gaar ahaan weerar hoobiyaal ah ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Shujaaciya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii wadaa duqaynta iyo go'doominta ka dhanka ah Marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo boqosho imika ku jooga UK ayaa waxa uu sheegay in xilligan la joogo, waa si hadalka u dhigaya, xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana uu jeediyey hadallo ka duwan hadallo goordhoweyd oo maanta uu jeediyey Netanyahu oo la xiriira macluusha ka jirta Marinka Gaza. Ururo u dooda xuquuqda aadanaha oo Israa'iiliyiin ah ayaa si cad u sheegaya in Israa'iil Marinka Gaza ay ka wado xasuuq iyo gumaad. Malaysiya waxay ku dhawaaqday in ay ku guulaysatay xabajoojin inay dhex dhigto iyo heshiis dowladaha Cambodia iyo Thailand oo ciidankoodu dagaalla ay dhex marayeen maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dignin u jeediyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin xilli labada nin dhabarka ay sii xijinayaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan iyo weliba falanqayntii.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraaya Qudus iyo guutada Ansaar ayaa gantaalada mootarka loo yaqaana la beegsaday ciidamo Israa'iil oo isku urursanayay buurta la yidhaahdo Almatar ee ku taala xaafadda Shujaaciya ee Gaza. Ciidanka Israa'iil ee kaydka ah askari ka tirsan oo meyd ah ayaa gurigiisa agtiisa laga helay koonfurta Israa'iil, sida ay militarigu sheegeen. Warbaahinta afka Hibruga ku hadasha ayaa askarigaasi ku sheegay Ariel Mertaman, waxaana uu ka tirsanaa baa la yidhi militariga Israa'iil dadka u qaabilsan meyd aasida oo ka tirsan culammada Yuhuudda, wuxuuna ka shaqaynaya baa la yidhi sida askarta ku dhimatay ciidamada loo kala sooci lahaa. Dhowr idaacadood ayaa ku warramaya in xaaladda la moodayo in ay tahay inuu ninkaasi naftiisa gooyey. Booliiska militariga Israa'iil ayaa furay gal ay baaritaan ku sameynayaan xaaladaha keenay dhimashada. Waa ninkii shanaad ee bishan oo keliya naftiisa gooyey. Tirada ciidamada maskaxda laga galay ee Israa'iil ayaa sii kordhaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqasho ku maraya gobolka Scotland ee dalka Britain ayaa ka hadlay dagaalka marinka Gaza, wuxuuna sheegay waxaa la joogaa marxaladdii dagaalka lasoo gabagabayn lahaa, xabad joojina ay suuragal noqon lahayd. Waxaan u sheegay buu yidhi Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu, in waxa socdaa hadda ay yihiin iyo hawsha aan wadno mid ka duwan tii hore. Waa nasiib darra buu yidhi xaaladda ka socota haddii dhabta la sheego marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa barbar taagnaa ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Trump ayaa sidoo kale sheegay shacabka marinka Gaza inay u baahan yihiin cunno iyo amni. Xaaladdana waxa uu ku sheegay in uu kala xaajoonayo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Starmer. Dhanka kale, Cabdilfataax Al Sisi, madaxweynaha waddanka Masar, ayaa Ugu baaqay Trump in uu saameyntiisa isticmaalo uu ku joojinayo dagaalka marinka Gaza ka socda, si uu xaqiiqsado in gargaar bini aadanimo la geeyo marinka Gaza oo muddo dheer go'doon aha. Khudbadan oo telefishinka laga sii daayey ayaa madaxweynaha Masar waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Masar uu awood u leeyahay inuu dagaalka joojiyo. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in baaritaan la sameeyey ay xukuumadda Maraykanku ogaatay in aan wax markhaati kaca loo haynin in ururka Xamaas ay cunno ka xadeen gargaara marinka Gaza, sida laga soo xiganayay wararka Israa'iil. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa ilo xogogaala ayaa sheegaya: wax tilmaamaya ma hayno in la waayey gargaar ama natiijo ah inay ururka Xamaas ay gargaar xadeen ama leexsadeen. Laba urur oo xuquuqda aadanaha u ololeeya oo Israa'iil ay leedahay ayaa soo saaray warbixino ay ku sheegayaan Israa'iil inay xasuuq ka geysanayso marinka Gaza. B'Tselem ayaa waxa ay hore u diiwaan gelin jirtay xadgudubyada ka dhaca deegaanada Falastiiniyiinta laga haysto. Waxa ayna sheegtay hay-adahaasi ay wadajir u sheegeen inay waajibkooda tahay, mas-uuliyadoodana tahay inay runta sheegaan. Xasuuq ayaa ka socda bay leeyihiin marinka Gaza, hadho ayuuna socdaa, halkaas ayuuna ka socdaa. Magaalooyin iyo tuulooyin fara badan ayaa dhulka lala samey bay yidhaahdeen. Hay-adihii caafimaadka, kuwii waxbarashada, kuwii diinta, kaabayaashii dhaqanka, kulligood Israa'iil ayaa burburisay. 2 milyan oo Falastiiniyiin ayaa lagu qasbay in laga barakiciyo, ujeeddaduna ay tahay in ay ka baxaan marinka Gaza. Dabcan waxaa halkaasi ka dhacaya waa macluul wadareed, dil, waxayna u dhigan tahay oo ku cad waxa Israa'iil ay geysanayso inay tahay inay shacabka marinka Gaza burburiso, soona rogto xaalad nololeed masiibo ku ah dadka iyo mujtamaca Falastiiniyiinta si aynan u sii jirin. B'Tselem ayaa sheegtay, barteedana ku sheegtay warbixinadan in ay soo saareen, waxa meeshaasi ka dhacayana waxay ku sifeeyeen inay tahay xasuuq. Wararka caalamkuna waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cadaadiska ku kordhinaya waddanka Ruushka si loo soo afjaro dagaalka waddanka Ukraine, wuxuuna sheegay in uu wakti kama dambeysa 10 ilaa iyo 12 maalmood ku siman dowladda Ruushka u qabanayo inay horumar ka sameyso xagga nabadda. Trump oo hadda kulan kula leh waddanka Britain magaalada dalka gobolka Scotland ayaa mar sii horeysa sheegay in uu soo gaabinayo muddadii 50-ka maalmood ee kama dambaysteed oo waddanka Ruushka u qabtay, sababa la xiriira niyad jabka uu kala kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa sheegaya in Thailand iyo Cambodia ay isku afgarteen in xabajoojin aan shuruud la'aana, xabajoojin shuruud la'aana oo dhaqso ah inay isla qaataan dadaal lagu xalilayo colaadda ka taagan xuduudkooda. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Thailand Phumtham Wechayachai iyo ra-iisul wasaaraha Cambodia Hun Manet ayaa xabajoojinta wadahadaladeeda ku yeeshay guriga rasmiga ee uu degan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia. Wadahadaladan labada dhinaca ayaa waxaa martigeliyey ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar, waxaana looga gol leeyahay in la joojiyo dagaalka xuduudka ka dhacay iyo muranka xuduudka ah oo ugu yaraan ay 35 qof ku dhinteen, 270,000-na ay labada dhinac ka barokaceen markii xuduudka uu dagaalku ka dhacay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn Ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, waanu iman doonaa arrimahan Putin iyo Trump ka dhex aloosan, laakiin saxafiga weyn ee reer Falastiin ee cabqariga ah ayaa wuxuu qoray sheeko cajiib oo ku saabsan Marinka Gaza. Bal sheekadan ama faalladiisa inoo soo koob, ciwaanka adoo noogu bilaabaya.
Yaa ka horbixi doona Gaza, ma Xamaas mase Netanyahu? Oo su-aala ayuu cinwaan ka dhigay Cabdibaari Cadwaan. Waa nin suxufi ah oo roog cadaaya oo Falastiini ah oo marinka Gaza ka soo jeeda. Waxa uu yidhi 650 maalmood ayaa dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Gaza uu socdaa, iyadoo Netanyahu hadafyadiisa ay kulligood guuldaraysteen. Marka laga gudbo inuu awooddiisa midii ugu xooga badneed isticmaalay, in uu damcay inuu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah, in olole fool xun oo baahi uu ku ridayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo duqayn isugu daray, iska caabinta, gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam iyo Saraaya Qudus, ayaa u muuqda kuwo aan laga adkaan, aanan jixinjixayn, waxaana taageeraya dad ay ka go'an tahay in ay ururada u dagaalamaya la dhintaan. Kooxahan ayaa waxa ay muujiyeen xagga xirfad ahaan in ay isticmaalayaan weeraro gaadma ah, godadka dhulka hoostiisa, weeraro lama filaan ah oo ciidankii Israa'iil ee sheeganaya awoodda weyn ku riday xaalad fajicisa. Netanyahu oo markii hore kibir ka buuxay iyo ballanqaadyo been abuur ah iyo inuu gaari doono guul dhammaystiran ayaa hadda waxaa ka muuqata calaamado ah inuu guul daraystay oo u jabay. Hadalladiisa hadda la xiriira dagaalka ma dhammaan doono ilaa iyo Xamaas ay calan cad qaadato ayaa hadda waxaad moodaa in laga soo dabcayo. Taa beddelkeedii Xamaas ha isdhiibto ayaa iyadana hadda waxaa muuqata inaanan meel loo hayn. Xamaas ayaa intii hore ka xoog badan. Tiradeeda ayaa lagu warramay inay saddex laab noqotay intuu dagaalka socday. Howlgalladooda ayaa la sheegay inay noqdeen kuwo xirfadda iyo aqoonta ciidanka Israa'iil ka baxsan iyo istiraatiijiyada dagaal la yaqaano. Ciidanka Israa'iil ayaa afkiisa ka qirtay in qiimo badan ay ugu fariisanayso, saraakiil badan iyo askar badan laga laayay, taangiyadooda la burburiyey, niyadoodana ay marayso meeshii ugu hooseysay. Marka laga gudbo Gaza, Israa'iil ayaa dhowr jabhadood ku furan yihiin: Daanta Galbeed, Yaman oo si issoo taraysa u duqaynaysa, iyo xuduudka Suuriya oo ay dagaal ka wadaan, iyo kooxaha iska caabinta wada oo maalin maalinta ka dambeysa guul soo hoyenay. Gantaalada Yeman ayaa magaalooyinka, airport, garoomada diyaaradaha, dekadaha iyo meelo badan la filayaa in lagu xiro. Marka la fiiriyo qariidada istiraatiijiga ee gobolka, isbeddel ayay sameynaysaa. Israa'iil ayaa waxaa la soo gudboonaaday go'doomin. Diblomaasi ahaan, Netanyahu mowqifkiisa ayaa hadda waxa uu noqday mid isbedela, iyadoo xulafadiisu ay mid walba mid mid oga dhaqaaqayaan. Hadalladiisa aan ka fiirsashada lahayn ee uu ka sheegaya Yurub iyo Maraykanka iyo cambaareynta ayaa muujinaysa sida uu naflacaari u yahay. Dhanka kale, howlgalka Duufaanta Al Aqsa Ee Xamaas ay qaaday Oktoobar 7deedii 2023-kii ayaa ciidanka Xamaas waxa uu ahaa 24,000 oo keliya. Hadda waxaad moodaa dagaalka iyo howlgalka markuu dheeraaday in ciidamadooda ay intii hore ka xoog badan yihiin bateena. Israa'iil ayaa waxa ay ku rajo weyneyd inay jebinayso ururka Xamaas. Arrintaasna waxaa cad inay si buuxda u fashilantay haddii Netanyahu uu ku hanjabayo inuu dib u qabsado marinka Gaza. Waa inuu xusuustaa xaaladdii ku qasabtay Ariel Sharon inuu Gaza ka baxo. Adkaysiga uu la kulmay aawadii ayaa qasbay. Dagaalka marinka Gaza ka socda ayaa jiitamaya, waxayna u badan tahay Netanyahu ma aha Xamaas midka laga yaabo inuu Gaza ka baxo, isaga oo la jebiyey, sharaf dhacna la kulmay. Ururka Xamaas inkastoo dhiig badan laga daadiyey, uma muuqato inay jixinjaxayaan. Awooddii deegaankana isu dheelitirkeeda wax badan ayaa iska bedelay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Israa'iil dagaal kii ugu horreeyey ee Falastiiniyiintu galaan inay ku jabto.
Waa garta, waayahay. Qabiilkaas haddaynu ku dhaafno hadalkiisa intaas, Maxmed, Netanyahu mar sii horreysay wuxuu yiri Marinka Qasa macluul iyo baahi kama jirto, laakiin Netanyahu Trump baa isna hadlay oo yiri way ka jirtaa. Halkaas iskhilaaf baa ka muuqda. Dhinaca kalena mar wuxuu leeyahay Trump arrinta Gaza waxay u taala Israa'iil waxay ka yeelaysa, marna wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii dagaalkan lasoo afjari lahaa. Maxaa lagu fasiri karaa hadalladan iska hor imaanaya?
Cadaadis badan oo caalami ah ayaa Israa'iil saaran. Dan Berry oo hore u ah ninkii wariyaha u ahaa hay-adda wararka ee Maraykanka ee Israa'iil ku sugnaa ayaa sheegaya cadaadiskan in uu yahay mid keenaya in Israa'iil ay ogolaato in Gaza ay ka qaadho cunaqabataynta xagga cunnada ah. Israa'iil weligeedii aan lahayd istraatiijiyo ma lahayn marka ay timaado gargaarka looga baahan yahay marinka Gaza. Hadda waxaa muuqata in markay rabtana ay xiri jirta, markay rabtana furi jirta. Hadda waxaa muuqata inay isku dayayaan in cadaadiska caalamka ay maqlaan, sababtoo ah sawirada ka soo baxaya dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada haysata ayaan ahaa wax loo dulqaadan karin. Si kastoo ay tahay, Israa'iil gudaheeda shacabka ayaa aada ugu kala qaybsan gargaarka iyo sida xukuumadda Israa'iil oo la tacaamulayso. Aragti waxaa jirta ku doodeysa in tallaabada Israa'iil ay dagaalkan kula jirto uu yahay mid cadownimo ah, taariikhdoo dhanna dagaal oo dhana cadownimo ah. Labada dhinac ayaa wax walwala ka qabin midka kale badqabkiisa iyo in gargaar loo diro iyo in la caawiyo, ayuu hoosta ka xariiqay. Waxaa kale uu sheegayaa, aragti kale ayaa sheegaysa inay sharaf xumo tahay, sumcaddii Israa'iilna wax badan ee u dhintay, shacabka Israa'iilna ay noqonayso cambaar aanan ka foqayn in Israa'iil mustaqbalkeeda ay la kulmi doonto dacwad xagga maxkamada ah ee mid akhlaaqiyaadka ah oo aynan ka soo kaban karaynin, cid kastana ay dhib ku noqon doonto inay la tacaamusho. Wax laga xumaado weeye in la arko xaaladda marinka Gaza siday tahay. Su-aashaada jawaabteeda haddaan usoo noqdo, Trump waxaa ku qasbaya inuu xaaladda wajaho waxa weeye dadkii khabiirada ahaa ee uu aaminsanaa ayaa runta u sheegaya oo le waxa meesha ka socda wax loo adkeysan karo maaha. Tan kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa lagu yaqaanaa in uunan runta ka hadlin, xaqiiqadana sheegin, dadkiisana maran habaabiyo. Wax badan ayuu marin habaabinayay madaxda reer galbeedka. Hadda waxaad moodaa inay ka daba imaanayso. Labadooda xiriirkooda waxaa khabiirada qaar ay leeyihiin, weliba kuwa ku dhow dhow ee dhanka Maraykanka, in Maraykanka gudihiisa la taliyayaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay si toosa ugu sheegayaan Israa'iil waxeeda waa xad dhaaf, waxna iskama celin karto. Waxay hadalka siday u dhigeen waxa weeye fursad intii la siin kara waa la siiyey. Annaga hadda sumcaddeenna iyo meeqaamkii adduunka ku lahayn ayay khatar ku tahay.
Waa garta. Waaya, intaana ka bixin Trump iyo wararkiisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, mid ka mid ah wadamada ugu awood badan caalamka, nuclearkan ugu badan, ayuu hadda wuxuu u qabtay 10 ama 20 maalmood dagaalka inuu kusoo gabagabeeyo. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan Trump iyo labadan far ee u taagay Putin?
Khabiirada Maraykanka ee aqoonta durugsan u leh arrimaha caalamka, uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs iyo nin intelligencega ama ciidamada sirta ee militariga ka tirsanaan jiray, kadibna ahaa dadkii hubka wax ka baarayay, Scott Ritter, markii Maraykanka iyo Ruushka ay ku heysiiyeen hubka nuclearka in la dhimo, labada dhinac hubsanayay inay hubka dhimayaan, iyo nin cornel oo military ah oo ciidamada ka tirsanaa, khabiirna ah, bugaag badanna qoray, arrimaha militarigana ka faallooda, oo la yidhaahdo Douglas Macgregor, rag hore uga tirsanaa ciidamada sirta ee Maraykanka, rag caqli iyo aqoon u leh afka Ruushka iyo dhaqanka Ruushka iyo militariga Ruushka, kulli waxay isku raacsan yihiin Maraykanka in uusan ku degdegin dulqaadka waddanka Ruushka, in la joogo waktigii Maraykanka uu faraha kala bixi lahaa arrimaha Ukraine. Haddii uu ku adkaysto in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilaabanayo, dagaalka saddexaad ee adduunka iyo nuclear in la isticmaalo waxaa lagu sheegay inay tahay aan isbaabi'ino, laakiin sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, Maraykanka nuclearkiisa waqti badan ayuu u baahan yahay in la casriyeeyo. Ruushka 3dii sane ee lasoo dhaafay caqiidadiisa nuclearka waxbuu ka bedelay, waxaa kale uu wax ka bedelay oo uu casriyeynayay hubkiisa nuclearka. Dagaal nuclear ah caalamka uma fiicna, nabadda adduunka uma fiicna, hay-adda Qaramada Midoobey si liicaysa uma fiicna. Iyadoo hadda cunaqabatayntii ugu dambeysay 18-ka nooc ahayd oo ay Yurub kusoo rogtay Ruushka uu ka falceliyey, oo madaxdii wadamada Yurub oo dhan, aqoon-yahanadii uu geliyey mamnuuc inay yimaadaan dhulka Ruushka iyo wax Ruushka la xiriira, dholotus militarina uu faraha kula jiro, in uu tago gobol u dhow wadanka Ruushka oo Britain la yiraahdo, wadan Britain la yiraahdo oo u dhow, la geeyo gantaalo nucleara. Waxa ay si dadban Ruushka u sameeyeen dholotus hadda socda oo ay ka qayb qaadanayaan gaadiid fara badan oo kuwa badda ah, ciidamo fara badan oo ilaa 50,000 lagu qiyaasay. Khabiiradu waxay leeyihiin uma baahna Ruushka inuu hadal ahaan uga jawaabo, fal ahaan ayuu uga jawaabayaa. Badaha ku geedaaman ee Ruushka ama wadamada ku geedaaman oo dhan kulligood feejignaan ayaa haysa. Haddii waktiga kama dambaysta uu qabtay uu ka dhabeeyo, waxa ay noqonaysaa inay soo dedejiso waxa ay culummadaasi Maraykanku saadaalinayaan oo ah in lugaha lala galo dagaalka saddexaad ee adduunka. Yaa ku hormari doona? Sidee wax u dhici doonaan? Yaa kala celin doona? Lama yaqaano. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn in Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan in ay la safan yihiin waddanka Ruushka. Hadda booqashadan uu Yurub ku marayo, waxyaabaha ugu weyn uu Trump u socdaa waxay tahay haddii xaajadu ay barakamala noqoto, xulafadiisa hore ayuu rabaa inuu jaabka inuu boor ka jafto, sababtoo ah culays fara badan ayaa wadamada Yurub ka soo gaaray xagga dhaqaalaha. Maraykanka laftirkiisa bisha lasoo dhaafay ee Juun, saliiddii ay dowladda Shiinuhu gadan jirtay ee 800 oo milyan bishii laga heli jiray, dhibic saliida lagama gadan. Xaalku dagaalka dhaqaalaha wuu socdaa. BRICS howlaheeda ayay wadataa, lacag tijaabo ah oo ilaa 10,000 ayay daabacday oo baraha bulshada qofkii raba ka eegan kara. Adduunka wuu liicliicayaa, Ilaahay ha nagu nabad yeelo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah inta ka.